Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case waa saacadaha isla wadaagi jiray barnaamijkeenii aynu ku wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa iyo kuwa cadowga xasaasiga. Haddaba barnaamijkeennan maanta waxaa diiradda inoogu saaran shirkii Warsangeli, ciidamada SSB iyo G36 oo gaadhay deegaanka Kabacadde oo aagga gobolka Sanaaga. Barnaamijkaasaynu guud ahaan qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado iyana xagga magaalada Qorlugud iyo goobtii Shangeed ee maalintii ugu dambeysay ee doraad ahayd shaqaaqadu ka dhacday, iyana maxaa ka soo kordhay. Barnaamijka guud ahaana diiradaynu saarana. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay sanadkaa inooga dhigo mid aynu barakadiisa helno. Ilaahay sanadka xigana nabad qab iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, sharkiisana Ilaahay inaga duwo. Ummadda islaamka dhammaan meelay joogtaba waa wixii doonaya wanaagii ayaanu leenahay Ilaahay ha ku gaarsiiyo, laakiin wixii belo doonaya dee Ilaahay belada ha ku gaarsiiyo oo ha ugu bilaabo. Ilaa qaar bay ugu bilaabantay. Wanagii xalay kaga warramaynay barnaamijkeenii halkan ka baxay markii ugu dambeysay. Waayahay, mar labaad baan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar oo iga hubi muuqaalka inaad leegta saartay. Sanadadii hore ee meeshu soo shaqaynaysay haddaanad nagu soo biirin, haddana soo raaca oo nala joogo mar walba. Warbixinta hufan yaanu halkan kula wadaagnaa asxaabta ayada qayb nagala noqo. Warbar ka tag intaasoo aynu gudagallo barnaamijkeenna. Maxaa maanta Warsangeli shirkoodii ka soo kordhay? Horta Warsangeli waa isqabtay, Warsangeli waa isqabtay. Xalayna waa idiin sheego, waxaan ku yidhi shirkaa Warsangeli beryaha iyo beryaha wax barnaamija oo ka soo baxaya iyo natiijo ka soo baxaysa laga ha ka filina. Hadalkaa waxaan idin lahaa miyaad garanaysaan? Waxaan hadal aan iska lahaa muuhayn, laakiin waa hadal ii muuqanayay oo aan arkayay oo qof weyn oo dee caqli le baan oo wax cabiraya. Markaa Warsangeli guud ahaan shirkaa waa isku qabtay, wax lagama gaadhin kalsooni ah ama wax dan Warsangeli ah kamay soo bixin. Laakiin waxle khayr wax kuma yeele sharu toogahaye. Inagu mar walba waxaanu kaga talagelaynaa inaynu balaayo ka diyaargarowno, sharna aynaan dhibsan ayaynu mar walba kaga talagelaynaa. Warsangeli hadduu maanta colaad qaatana, welcome bay leenahay, waxaanu kusoo dhaweynaynaa cadaabta. Haddii Warsangeli kalsooni nabada qaatana, waxaynu kusoo dhaweynaynaa nabadda iyo wanaagga iyo sharaftii ay nagula noolaayeen. Halkeenu joognay baynu joogaynaa. Laakiin waxaan idinku yidhi xalay, war miyaad aragteen dadkii shirka ka hor hadlay wanaag aynu samaynay wax sheegay? Sanka haddaynu subag kaga shubno, sun baa Ilahay uga dhigaya daaradoo dhan guud ahaan meel joogaba. Laakiin Warsangeli anigu aad ugu fogaan maayo iminka ilaa inta wax ka soo baxayaan. Waa yahay, markaa shirkaa guud ahaan khilaaf badan baa hadheeyey, arrimo badan baa hadheeyey. Waxa weeye shirkaa weli wax natiija ah oo ka soo baxday Warsangeli ma jiro, lamana filayo beryahan iyo beryahan in shirkaasu meel uu saldhigayo oo natiijo rasmiya oo qoys iyo mid qaran iyo mid wax kale toonna laga gaadhayo. Laakiin berya waa laisku celcelinayaa, bal waynu eegnaa wixii ka soo baxa. Waa yahay, waa isla gobolka Sanaage. Ciidamada SSB iyo G36 baa saaka waxay gaadheen deegaanka Kabacadde oo Fiqifuliye dushiisa ah. Haahe, deegaanka Fiqifuliye dushiisa saaka ciidamadu gaadheen oo waa deegaan la yidhahdo markaa meel la yidhahdo Kabacadde weeye. Kabacadde ninkii garanaya garanaya, ciddii heer Sanaaga ayuunbaa dhulkan aan sheegaye tilmaamayo garanaysa, laakiin cidda kale waa deegaan hore oo Fiqifuliyaad maqashaye, Fiqifuliyaa cadowgu joogee, Fiqifuliye dushiisa ah. Guud ahaan ciidamadu halkaa waxay ku tageen si nabadgelya ah, waxaana ku joogaan si nabadgelyo ah. Dhammaan goobihii la odhan jiray Dibqarax, Masagan, Dhuur Madare, Dhoob ilaa iyo halkaa waxaa gacanta ku haya ciidamada SSB, GT6, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo budhig mar walba u ah. Waxaan salaamayaa saraakiisha halkaa joogtay, aan Cabdi Maxamed Siciid iyo Dacala Weyne iyo abaanduulaha qaybta iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha halkaa joogta. Cabdi Biike miyaan ilaawi karaa? Halyeega halyeeyada ma ilaawi karo. Dhammaan ragga halkaa jooga baan salaamayaa ee aanan magacooda halkan kusoo koobayn ee hogaaminaya ciidamada halkaa jooga, ama madani ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ragga lagu gamo ee lagu soo tooso. Waxaad tihiin ragga jiritaanka iyo sharafta guud ahaan geyiga Somaliland gacanta ku haya ee Ilaahay ka sokow ka mas-uulka ah. Waxaad tihiin kuwa sharaftooda inay difaacaan u taagan. Waxaad tihiin kuwa dana badan ay lahaayeen in cadow dantiisa fushado uga bareeray. Dhammaan saasaa tihiin. Waan idinku ammaanaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaan leenahay inaa Ilaahay idinku asturo xilka ballaaran ee aad noo haystaan dhammaantiin.
Ama ciidan ha ahaato ama minja ha ahaatee, ragga halkaa jooga dhammaan salaantaasaan gaadhsiinaynaa. Waayahay, waana guud ahaan heer Somaliland baana salaantaa u sidee. Arrintaa markaynu ka nimaadno, ciidamada halkaas waxay joogaan deegaanka Kabacadde ayay tageen saaka, ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwaas. Dabeedna kuwa qaranku halkaa kuma weheliyaanoo waase kuwa agdhow yihiin oo waana gobolka Sanaag. Markaan kuleeyahay khayr wax kuma yeela sharu toogahay, waa arrintan oo kale. Haddii aad wanaag ku tala gasho oo aad wanaag dhigato oo sharku helo oo aanad sharkii wax u sii dhigan, arma suurtagal ba? Waa maya. Marka waa inaad sharka qof ku talagala oo u diyaarsan oo u bareersan oo halkaa magaran waa inaad ahaataa. Guud ahaan ummadda heer Somalilandna meel kastii joogto waa salaamaya, qof walba sharaftiisa iyo meeqaankiisaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay war dalka cadow baa soo weeraray ee dadka inta TikTok ka hadasha ee tidhaahda ama baraha bulshada ka hadasha ee qabyaaladda ah heer Shaqsixaaq dhexdiisa, iyana waxaan uga digayaa inay arrintaa ka dheeraadaan. Cadowgu magac uma kala lihin, laakiin waxaynu u leenahay hal magac oo ah heer Somaliland. Waxaa jirta bulsho badan oo kaloo heer Somaliland ah ooyna wehelisaa oo markay maqasho Garxaajis, oo markay maqasho Subeer Awal, oo markay maqasho Habar Jeclo iyana xanuunsanayso waxayna la leh. Waxaan xaq u leenahay inaynu qalbigooda iyo quluubtooda haga ilaalinno oo ula dhaqanno dee wax dad wax inala leh oo tala inala leh, yaa inaan inagu bahasha isu camirin oo durbaanka isu garaacin. Waayahay, barnaamijkaa markuu odaygu intaa kaga yimaado, odayaal baa jiray nabad ka hadlay. Odayaal baa jiray nabad ka hadlay. Suldaan Siciidii baa ku jiray. Haa, hadalka dib marka halkiisa lagu bayaamiyo. Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Horta odayaasha nabadda, horta waxa la yidhi haddii aad aragto qof bil'aadmiya oo kibray, oo odaygu kibray, oo islaantu kibirtay, oo inantu kibirtay, oo inanku kibray, oo dadkaasu awood aanay lahayn ay ku takrifalayaan ama ay sheegayaan, dee Ilahay baaba dadkaa la dagaalamaa. Haddaynu inagu hanjabno oo dhallinyaradii ah, oo odayaashu hanjabaan, oo madaxweynuhu hanjabo, oo wasiiradu hanjabaan, oo sharanka ciidanku hanjabo, walde Ilahay baa la dagaalamayo odhan kuwan waa kibreena qabo. Laakiin waxaan ku leeyahay Suldaan Siciid iyo odayaashu mid waliba heerkooda wuxuu iibiyey. Suldaan Siciid waa ninka tiknikada ugu badan iibiyey. Anigu runtaan kuu sheegaya, hadduu maanta ku yidhaahdo nabadgelyaan doonayaana, haddii nabadgelyo la helana dee nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan, oo adna waa doonaysa, anigaygan hadlayaana waan doonayaa. Haa, oo nabadgelyo marka lasoo hadal qaado qofka ayaa fanta laga dhigin. Odayaasha hadlay ee yidhi nabadgelyaanu doonaynaa, war waa odayaal heerahoodii diyaarsaday oo mid waliba 20 tiknika iyo 30 tiknika iibiyey. Ka hudeecaa heele hebel baa nabadgelyo doono, nabadgelyaa la helayaayow, ninkan heerkiisii wuu diyaarsada, 100 tiknikana wuu iibiyey, halkaasana u yaalli. Haddii nabadgelyo la helana nabadgelyadu ku qaadanaya, haddii colaad la helana colaadu ku qaadanaya, wixiisi waa u diyaarsan yihiin. Haahe, markaa ujeedka saaha loo fahmo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadalka odayaasheennu ku hadlaan waa inoo bilaa xijaab. Haddaynu dhallinyaranu nahay kibirno oo hanjabaad shubno oo odayaasheennu ina raacaanoo shubaan oo madaxdeennu ina raacdoo shubto, war miyaynaan xitaa Ilaahay ka cabsoonayn oo aynaan dad xagga Ilaahay xitaa wanaag ka doonayo odhanaya Ilaahu beleda naga duyo nabadgelyo na siiyo oo Ilaahay baryi karaa inagu jirin? Hadda bal idinku eega, Islaam allow iyo heer Somaliland. Marka waxaan leeyahay odayaasheenna nabadgelyada ka hadlay yaan fanta laga dhigin, yaan la dhibsan, yaan hadalkoodu ina cuncunin, yaan xanaf laga dhigin. Waa yahay, odayaashaa iyo Ilka Case markuu intaa kaga yimaado, haddii eeba ogolaado, Allah, gacantii moobka 10 mir ku hayn kari maayo, waan gaboob. Waxaan idinku yidhi ku nagaadhi waa la eedaa, ninkii fahmayaa fahmaye, warraga hoys dhowra ay oo guriga habeen habeen u jara iyo laba laba iyo Ilaahay sariirta una saaraanine. Ahay, dee ciddii fahmaysaa ay fahmaysaa halkaa. Waa yahay, magaaladii Qorlugud iyo degaankii Shangeed ee maalinta dhaweed ay ka dhacday shaqaaqadii, maanta marka lagu daro 2 casho ka hor noqonaysaa. War gurigaa wax dhibaato ah oo dambe oo ka soo kordhay haba yaraatee ma jirto. Laakiin xalay waxaan kugu idhi oo barnaamijkaygii hore ee dambe ee ka baxay warbaahinteennan madaxa bannaan aynu la wada soconno uu ahaa, gurigaa waxaa ka jira xaalad abaabul oo cadow ee ha laga warhayo. Haddana tiibaan ku taaganayo, waxaan ku leeyahay barnaamijkii gurigii buu hoodle, barnaamijkii iyo abaabulkiisii iyo xaaladdan kuu sheegaya sidii bay u taagantahay oo uga baxasaa. Ha lala socdo, ha la ogaado. Haahe, ciidamada SSB ee halkaa jooga deegaanka Qorlugud oo saldhigga ugu weyn ee ugu ballaaran ee Ciidamada SSB ay leeyihiin uu magaalada Qorlugud yahay. Waa ku ammaanayaa sida ay u diyaarsan yihiin ee cadow ugu diyaarsan yihiin. Aad baan ugu ammaanaya arrintaa, mar walbana aad baan ugu ammaanaya arrintaa. Markaa halkaa markaa maanta nabadgelyaa ka jirta, guud ahaan dalkana nabadgelyaa ka jirta maanta, laakiin xaaladda cadowga ee diyaargarow ee fara badan ee dhaqdhaqaaq ee uu wado ee dhaqaalo leh ee wax walba leh ee laynagala dagaalamayo aan naga dhacyo daya ee laynagala dagaalamayo. Heerska Isxaaqo, ogaada, u feejignaada, u baraarugsanaada, isha ku haya, la socda.